28-kii Juun sanadkan waa markii ugu horeysay ee deegaanka Soomaalida Itoobiya daboolka laga fiiday ceelal shidaal oo laga soo saarayo shidaal ceyriin ah, kadib muddo sanadooyin ah oo ay qaadatay. Shidaalka goobtaasi ay ka heshay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu qiyaasay 6 ilaa 8 trilyan cubic feet. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan qoondada deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka heli doonaan shidaalkaasi iyo waxa ugu fadhiyo guud ahaan gobolka. Aqoon-yahan Sacad Faarax ayaan weydiinay waxay kaga dhigan tahay Itoobiya iyo Soomaalida Itoobiya ee deegaankooda ceelasha shidaalka ay ku yaalaan.
Kadhaa dabcan Etoobiya saan ognahay waa dal aan haysan bad, laakiin haysta inta ugu badan la xisaabayo oo waxyaalaha natural resourceka uu leeyahay ugu badan hadda uu haysta la sheegay waa webiyaal. Wuxuuna leeyahay afar webi oo dabcan webiyaasha ugu waaweyn oo webiga Niil uu ka mid yahay, hadda ayagoo Masar isku haystaan, waana halka ugu badan kheyraadka ka isticmaalaan. Bal hadday ku darsadaan oo helaan natural gaaska haddan la sheegay ama gaaska dabiiciga ah, wuxuu noqon doonaa kheyraadkoodii koowaad ama labaad oo ay adduunka u beecgeeyaan shidaalkaas si ay oga macaashaan. Adduunkana saa ognahay maantadan la joogo waxyaalaha ugu badan oo laga macaasho oo nambar kowga ah waa gaaska ama shidaalka dabiiciga laga soo saaro dhulka.
Weli waxaa jira waxyaabo laga cabsi qabo in ay gaabis ku keento arrintan, taasi oo ay ka mid tahay in guud ahaan gobolka xasilooni rasmi ah laga helo iyo in laga taligeliyo dadka deegaanka soo saarista kheyraadka, sida uu qabo Professor Maxamed Axmed Maxamuud.
Kaasi Geeska Afrika oo hadda weliba dhulka Soomaaliyeed laga soo saaray, waxaan aaminsanahay waa khayraad oo u baahan fikrad dheer iyo nabad in la abuura ka horreysay iyo jaw degan. Laanna Etoobiya isbeddel baa hadda ku dhacay xisbigii, inkastuu xisbigii taagan yahay, EPRDF uu taagan yahay, laakiin haddana isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaas lafdiisu weli basal dhigin, wuxuu ku jiraa nabadayn. Haddii horta shidaal lasoo saaro dalka Soomaaliya, isbeddel weyn baa ku dhacaya. Dowladda Itoobiyana dhulkaasi dad Soomaaliyeed baa leh. Halka dadka Soomaaliduna dad nafta bini aadamka u qiimaysantahay inaan ahayn waad ogtay. Ceelkaa shidaalka halka laga soo saaraa loo wada yaacaya. Marka daraasad baa ka horreysay, nabad baa ka horreysay. Anu waxaan is leeyahay khayraad inuu soo baxo ma xuma, laakiinse wax badan baa laga hor dhacay, wada tashina maba jirinba.
Haddaba dhinaca kale, Soomaaliya maxay ka baran kartaa, maadaama meelo badan oo Soomaaliya ah lagu sheego in shidaal laga helayo? Sideese Soomaaliya iyadana ay u soo saaran kartaa mar kale?
Soomaaliya waxay ka baran kartaa, sidaan ognahay Soomaaliya shidaalku meel kastuu cagaaga. Sidaan ognahay meelo badan xilligii dowladdu jidhay waxaa la saabin baa la sameeyey. Saamiyadii la sameeyey waxaa la ogaaday meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah inuu shidaalku ka buuxo, oo hadday ka mid tahay gobollada Soomaaliya qaybo ka mid ah. Soomaaliya marka wax ay ka baran kardha waxaa weeyaan, maadaama dalalkii adduunka ama East Africa lagu tartamayo shidaal soo bixintii ama ka faa'iidaysiga natural resourceka, waxay Soomaaliya ka baran kardhaa in ay la soo baxda kheyraadkeeda dabiiciga si ay ugu suuq geyso dunida kale, hadday noqoto Africa, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Bariga Dhexe. Marka waxay haysataa in ay ka faa'iidaystaan kheyraadka Ilaahay ku banaysa, hadduu dhinac kasta noqdo, shidaalka maahan keliya, beeraha hadday noqoto, hadday shidaalkii noqoto, hadday biyihii noqoto, hadday noqoto dhankas wax infrastructure kaste.
Dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya tallaabadan aad ay u soo dhaweeyeen. Dhinaca kale, waxaa jirta dood la xiriirta in dhulka Itoobiya ay haysato ee Soomaali Galbeed ay kheyraadkooda Soomaalida ay iyaga keliya xaq u leeyihiin, taasi oo laga yaabo in muran kale ay keento.